Hala wallahi yaala YouTube, waa idin salaam dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkayga. Hadda halkan ku cusubtiin, magacaygu waa Cabdiqani. Hadday tahay markaa ay kuugu horreysa, aan soo boqod subscribe na salaada video keeshan like saar. Saddexaad iyo barnaamijkii saddexaad ee su'aalaha aan ku weydiinayno shacab weynaha degmada Wanlaweyn. Barnaamijkaana isbuucan waxaa taabgelinaya Volunteer Electronics. Qof alla qofkii su'aasha ka jawaaban wuxuu mutaysan doonaa abaalmarin. Barnaamijkii koowaad ee kan ahaa meel fiicanaa gaarsiiseen, kii labaad sidoo kale, kana waxaan rajeynaa inaa meel fiican gaarsiisaan. Su'aalaha aaday u fududyihiin, insha Allah qofkii ka jawaabana wuxuu heli doonaa abaalmarin insha Allah. Barnaamijkeena bilaabeynaa. Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijkeeni saddexaad ee weydiinta su'aalaha. Mar hore ka qayb qaadatay barnaamijkaas, siduu ku leeyahay?
Wallaahi 100% aad iyo aad waa barnaamij degmada dhiirigeliya. Jamca walbana waxaa lagu qabtaa supermarketka, suuqa weyn degmada Wanlaweyn. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay.
Su'aalaha maanta diyaar u tahay?
Si fiican.
Waxaa ii sheegtaa, faraska caddaanka af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa?
Faraska waxaa lagu dhahaa, faraska caddaanka ah af Soomaali cadlew may.
Mar kale isku day.
Caddaan cadlew.
Mar saddexaad jaanis ku siinay.
Cadlew barnaamij.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, haddii ku jawaabtan insha Allah abaalmarin.
Haa, diyaar.
Ay kalluumaysidaayey dhakhtar iyo iyaar. Iyaarka ay dhalay dhakhtarka, laakiin dhakhtarka iyaarka awshay ma ah. Haddaba ma ii sheegaasee dhakhtarkaas ay?
Dhakhtarkaas hooyada waay.
Waa su'aashii si ugu horreysay aan weydiinay, Cabdicasiis waa ka jawaabta. Waa mahadsan tahay, waxaana leedahay abaalmarintaada. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin $1 ah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa, waa ku
Waa mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawow kanaalka Geedi Official. Waxaan ku weydiinaya su'aal, haddaa ka jawaabto abaalmarina ku siinaa. Diyaara u tahay?
Haa.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, degmada Bu'aale gobolkay hoos timaadaa?
Degmada Bu'aale.
Bu'aale horta weligaa dhagtay?
Bu'aale dheegi.
Intay hoos ku hayaas?
Maya, ma ka jawaabi karo.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawow kanaalka Geedi Official.
Waan ku dhawahay, saaxiib.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, haddaa ka jawaabtidna abaalmarina ku siin doonaa.
Su'aal kadiisa ugu dhigtay diyaaraya insha Allah.
Su'aalasha waxa waye aaday u fududahay. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, af Soomaaliga ilaa shan fal horgale u noqdo, waxayna kala yihiin?
Soo celi.
Af Soomaaliga ilaa shan fal horgale u noqdo, waxayna kala yihiin?
Magac, magac u yaal, magac, magac u yaal, falkaabe, ficil, ficil caawiye.
Haddaa mar labaad jaanis aa ku siino, saa kaga faa'iidaysato.
Magac u yaal, magac, falkaabe, fal, afar.
Intaba waa diiday, jaaniskii ugu dambeeyaana ku siiyey. Waxaa ii sheegtaa, faraska madowga af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Faraska madowga af Soomaaliya. Faraska madowga af Soomaaliya. Ma hayo su'aasha.
Waa mahadsantahay. Degmada Feerfeer gobolka ay hoos timaado? Degmada Feerfeer.
Gobolka Shabeellaha Hoose Dhexe.
Su'aashaada birtaa ku dhufatay, mar kale jaanis ku siina.
Shabeellada Hoose.
Mar kale jaanis ku siina.
Shabeellada Hoose.
Waa mahadsantahay. Su'aashii ugu horreysay aan ku weydiina kama jawaabin. Jimco kasta mar kasta commentiga waxaa igu soo qortaan inaan su'aalaha dadka aan ku weydiiyo lahjada maayiga, laakiin mar kasta waa iloobaa. Waxaa isku dayaa inta barnaamijka ka harsan dadka inaan ku weydiiyo luqadda maayiga. Aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaa barnaamijkan sakiley.
Wallahi barnaamij aad aad filo oo jamaca walba taabgeliyaaso volunteer volunteer taabgeliya volunteer oo jamaca walba su'aalo la isweydiiyaa waa abaalmarinta la dhibaawa iweydii su'aal diyaaray.
Okay, su'aal aan kiwarsa maayo waa meena ahaa farqiga indhahoy maayo annaga iyo innaga.
Annaga wala faqan ood ma jirto. Ma iyo maxaa tiri leewa.
Mar kale ku cesho.
Maya, mar kale makanagaa.
Saasoo kalsoon.
Saasay kalsoon.
Jaamac, waa mahadsantahay. Su'aashii ugu horreysa ku weydiinay si sax uguma jawaabay.
Dhiibaasa maleey.
Mukhtaar, waxaa ku adkaysatay mar kale inaan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinaa su'aal aad u fudud insha Allah, waxaan rajaynaa inaad ku guulaysato.
Kasi.
Waxaan ku weydiinaa dhammaan Iyo dhammaan maxaa farqi micnahaan u dhexeeya?
Dhammaan waxaa laga wadaa kulli. Dhammaan waxaa laga wadaa dhammaad waaye, wax dhammaada.
Dhammaadku ma dhihin, dhammaan.
Dhammaan annaga waaye, kulligaan waaye.
Waxaan rabaa su'aasha inaad fahanto. Waa dhammaan oo hal ma ah iyo dhammaan oo laba ma ah.
Mar kale ku celi.
Dhammaan iyo dhammaan.
Isku meel waaye. Dhammaan annaga waaye, dhammaan waa dhammaantaan waaye.
Mukhtaar, weli waxaan rabaa su'aasha si fiican inaa u fahanto, waana jaaniskaagii kuugu dambeeyey. Dhammaan iyo dhammaan.
Dhammaan iyo dhammaan. Wal dhammaad iyo wargadaad oo liinagadow.
Mukhtaar, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, marka hore barnaamij kusoo dhow. Waxaan u maleynayaa mar hore inaad ka qayb qaadatay barnaamijkana soo kuleeyahay.
Aad iyo aad barnaamijkan waan soo dhaweynayaa saaxiibkii Cabdiqani, marka su'aalaha inaan ka jawaabo insha Allah isku dayaa.
Aadaa u mahadsantahay. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, degmada Bu'aale waa taqaanaa, gobolkee hoos timaada? Degmada Bu'aale gobolkee hoos timaadaa?
Gobolka Bayo.
Mar kale ku cesho.
Bu'aale.
Matabanga ma idma.
Bu'aale. Baay dheh, baay.
Mar saddexaad jaanis.
Oo mar saddexaad kala. Garbahaarey.
Waa mahadsantahay weli. Sheekh Yuusuf, marka hore soo dhawow.
Magac waa soo dhowahay walaalkay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Insha Allah su'aala ki warsadeed ay ku jawaabto abaalmarin aa leetahay, maadaama nin sheekh ito may ki warsadeeba saxaabadii nebiga, saxaabigii inka hoorka badanaay magaashii?
Maasha Allahu, kaana Sayidina Cali bin Cali iyaal inka hor badanayay. Baaraka Allahu fiikum.
Mar labaad haddaa jaanis ku siiyo.
Mar labaad kinagsadee gafey. Maasha Allah, Abu Xamza, Abu Xamza inka dheeraay.
Mar saddexaad.
Abu Xamza.
Mar saddexaad.
Sayidina Cali ya kan ma Cumarna ma leeyahay, Cumar diidee magaashii kale oo maganya kan kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay caadilka caadilka.
Waqtigaan ugu soco, jawaabta soo koob.
Soonkan iyo waajibi iyo noo cilmi badanya. Tan kale jawaabtii adikindeeyi, laakiin magaagay rasmiga bulshada markaad sheegaaso sumxan sheegto lafaday aysi ka dhawaayo ya dhaase barofesor boqor suldaan Sheekh Yuusuf.
Abtiga, su'aala ki warsadee haddii ku jawaabto abaalmaringa kasee diyaarata?
Insha Allah diyaar waa, haddana ku jawaabo.
Nin daahir in hayna salaad kidawa hirida lahay tahay?
Lan daarin hayna.
Salaad kidawa hirida lahay tahay?
Ninka daw hirida.
Sug, sug.
Ninka daw hirida.
Haddaa mar labaad jaanis ku siiyo, nin daahir in hayna salaad kidawa hirida lahay tahay?
May.
Mar kale.
Ninka daw hirida.
Waa mahadsantahay.
Haye, jawaabe soo dey. Diyaaray.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam awooshay magaashay ma ilaa jiray?
Abdalib.
Ya?
Abdalib.
Mar kale ku cesho.
Us Abdalib dharay.
Mar saddexaad ku cesho.
Abdalib.
Waa mahadsantahay. Su'aasha aan ku weydiinay kama aadan jawaabin. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddii aad ku jawaabto abaalmarin leh, diyaar ay tahay? Su'aal aan ki warsaa, baabuurka haddii dhinaga bidix ilaa hido ma in sheegaase lugta indhagaagaan?
Haddii oo
Dhinaga oo bidix ilaa hido lugta indhagaagaana teew?
Lugta indhagaagan tan oo midig.
Mar kale ku cesho.
Midig.
Mar kale ku cesho.
Midig.
Markaagii ugu dambeysay ku ceshiso, intaasna sax maaha.
Markii bareega oo la qabto ma dhiino.
Gaariga waxaan ku dhahay, gaariga markuu u leexdo dhinaca bidix waxaa ii sheegtaa lugta aanan dhaqaaqin.
Lugta aan dhaqaaqin bidixda waay maayo.
Waa mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiinay si sax uguma jawaabin. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaariga markii uu dhinaga bidixda in la hedo lugta indhagaagaana teew?
Gaarigii.
Gaariga afar lugood ma leeyo? Dhinaga bidix markii uusan la hedo lugta indhagaagaana teew?
Lugta dhagaagana walaa dhan dhagaagan saaxiib.
Mar kale ku cesho.
Dhagaagaya.
Gaariga markuu u leexdo dhinaca bidix waxaa jirta lug aanan dhaqaaqin, lugtaasi waa tee?
Lugta bidix gadaal waay.
Markii ugu dambeysay.
Gaawur le maay saas mee.
Markii aad ugu dambeysay ka faa'iido, lugta aan dhaqaaqin waa tee? Lug hebel idheh.
Lugta bidix waay.
Waa mahadsantahay. Su'aashaas ku weydiina kama jawaabin. Degmada Bu'aalka saas ayaa maleeya. Gobolkee hoos koyaas?
Bu'aale way hoos koyaasee.
May, Jubbada Dhexe waaye.
Sidoo kale su-aashii aan weydiinay waa uu saxay. Waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay abaalmarintaada. Waxaa ku guulaysatay $1 oo shirkadda Hormuud ah. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Sidoo kale adna waa mahadsan tahay.
Gaariga markii dhinaga bidix ilaa hedo, lugta indhagaagana teew?
Dhinaca bidix marka in leedaha taas geeskaas.
Taas geeskaas.
Steering bay tan kale. Tan bidaxda, tan bidaxda, tan bidaxda.
Matala gaariga afar lugood uu leeyahay. Okay, lugta aan dhaqaaqin waa teema?
Tan hore geeskaas.
Mar kale ku
Tan hore geeskaas bidaxda.
Waa mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinay ma aadan sixin. Su-aal waxaa ku weydiinay aad u fudud. Waxaa ku nooshaa degmada Wanlaweyn. Ereyga wanle maxaa laga wadaa?
Ereyga walle ah.
Isku day, waa ceeb maaha. Waqtina waa socdaa.
Ereyga walle caano.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan weydiinay waa saxday. Walle waxaa laga wadaa caano badan. Gaariga markii baabuurka markii dhina bidix ilaa hedo, lugta indhagaagana teew?
Tan bidix oo gadaal waay.
Mar kale ku cesho.
Tan bidix gadaal waay.
Intaba sax maaha. Markaagii ugu dambeysay ka faa'iidayso.
Tan bidix gadaal waay.
Waa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinay ma aadan sixin. Si kastay ahaataba waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Barnaamijkii hore, kii labaad meel fiican aa gaarsiisay. Kanna waxaan rajeynaa insha Allah meel fiican inaa gaarsiin doontaan oo barnaamijka ashar garayn doontaan. Barnaamijka isbuucana waxaa taabagelinaya Volunteer Electronics. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkii xiisaha badnaa ee jimcadan aan su'aalaha ku weydiinaynay shacabka degmada Wanlaweyn halkaana kusoo gabagabeynayna insha Allah. Intaan jimcada xigta ku kulmayna, sidaas iyo amaano Allah.